Halkani waa Xog TV, daawadayaal, kusoo dhawaada warkaygii koowaad. Waayo Cabdishakuur, maanta waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed uu shaqadii ka ceydhiyey guddoomiyihii golaha dhexe. Wuxuu sidoo kale magacaabay kumeelgaar u magacaabay Xinif. Sidoo kale wuxuu magacaabay xogeeye cusub. Bal isbedelkaa xisbiga Kulmiye ka war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, digreeta uu saaka soo saaray guddoomiyaha xisbigu, de wayn la wada soconnaa. Horta caydhin maaha. Caydhin guddoomiyuhu aan ku saxaya awood ma laha.
Waa kaas.
Oo guddoomiyaha golaha dhexe mar baa lala doortay, shirkii golaha dhexe lagula doortay ama shirweyne. Marka waa hakin, shaqadii buu ka hakiyey. Wuxuu kaloo buuxiyey booskii Mustafa Waxdad uu ka baxay ee ahaa xogeyaha golaha dhexe oo aan sidii loo magacaabin, uu iska banaanaaba sidii Mustafa Waxdad uga tegey. Waxaa loo magacaabay xildhibaan deegaankiisiya oo xildhibaan Xirsi la yidhaahdo. Ninkii la odhan jiray.
Deegaanka Maxamed Kaahin.
Deegaanka. Magaalada Berbera, gobolka Saaxil.
Waa garta.
Mustafa Waxdad ninkaasi isku reeriyey.
Waa garta.
Xildhibaan Xirsi la yidhaahdo, markaa saas uu buuxiyey. Waxaa kale oo guddoomiye kumeel gaara oo guddoomiyaha golaha dhexe kumeel gaar ahaan loogu sii magacaabo inuu shaqada sii wado Cabdikariin Xinif.
Waayo, waxaan ku weydiiyey Cabdishakuur, waxaa tiri caydhin awood ma laha guddoomiyuhu. Laakiin hakin wuu leeyahay.
Hakin wuu leeyahay.
Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaynu ognahay qofka haddii shaqada laga hakiyo inay uun ku xigto in waraqdiisii rukhsadda lasoo saaro oo la caydhiyo. Oo dee waa sida xisbiyadu inta badan u dhaqmaan markay qof weyn xilka ka qaadayaan, inay marka hore yidhaahdaan waa laga hakiyey shaqadii ama waa laga joojiyey. Marka miyaanay ahayn uun in xisbigii dibadda looga soo saaray uun?
Horta dee in khilaaf meeshii jiro oo arrintu cakirantahay waad arkaysaa, laakiin isku mid maaha oo waxaan isku mid u ahayn. Iminka tusaale ahaan agaasimaha guud iyo wasiirka labaduba wasaaradday joogaan, labadaba waxaa magacaaba madaxweynaha. Waa awood isku mid a, digreetay kusoo wada baxaan. Marka wasiirku awood uma laha inuu agaasimaha eriyo.
Laakiin waxaa awood u leeyahay inuu hakiyo.
Inuu shaqada ka hakiyo. Tusaale ahaan iminka dee wasiirku haddii uu agaasimaha fahmi waayo shaqadiisa, dacwadiisa markaa la tixgelinayaa, shaqadii inuu ka hakiyo awood u leeyahay.
Waxaynu ognahay
Waa sidaasoo kale u tanaa ayay ka dhigan tahay.
Waayo, guddoomiyaha golaha dhexe ee iminka shaqada laga hakiyey, sidaad hadalka u dhigtay, waxaynu ognahay inuu kasoo jeedo beesha Toljecle.
Si wacan.
Wuxuu guddoomiyuhu shaqadiisii yidhi wuu sii wadaya si kumeel gaad ah. Xinif waaynu ognahay inuu isku degan yihiin.
Guddoomiyaha.
Guddoomiyaha isku degan yihiin. Miyuu cid kale ku aamini waayo uu shaqadaas sii wada guddoomiyuhu?
Excellent question. Horta khilaafku wuxuu salka ku hayaa ninkan la yidhaahdo Maxamuud Jaamac Warfaa Wadka. Sidaa sheegtay, xildhibaan golaha wakiiladaaba waa xildhibaanadii hore, wuxuu kasoo jeedaa deegaanka beesha Toljecle. Marka waxaa muuqata inuu khilaafka dee xisbiga Kulmiye laba dhinac buu ahaa, dhinacii madaxweyne Muuse Biixi iyo ninkii la odhan jiray Maxamed Faarax iyo Badmaax iyo tiimkii guddoomiye Maxamed Kaahin kasoo horjeeday inuu la shiray oo la socday, taasaa lagu eedeeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye qudhiisu, taasi ku eedeeyey waraaqda kusoo saaray.
Sooma odhan karno iminka guddoomiyuhu xisbigii si cad buu iskugu dibaritay oo garabkii kale uu ka awood sheegtay, maadaama maanta guddida ururada iyo diiwaangelintuna ay waraaqdii ay u gudbiyeen kasoo jawaabeen ama u ogolaadeen in shirkooda markay doonaan qabsadaan xisbiga Kulmiye?
Su-aashaadii hore oo in yar ka dhin haddaan dhamaystiro, waxaad weydiisay dee sababta uu Cabdikariin Xiniif ugu dhiibay guddoomiyaha golaha dhexe.
Waa sax.
Ha, marka waa run, aaminaadu meesha ku jirtaa, credibility. Qofka ugu dhowe gacanta midiga ee maanta xisbiga waxa weeye ee beeshaa kasoo jeeda guddoomiye Maxamed Kaahin waa Cabdikariin Xinif.
Waa garta.
Guddoomiyaha golaha dhexena waa power weyn.
Waa garta.
Waayo waxaa lasoo xulayaa golihii dhexe.
Waa garta.
Golaha dhexena waa hadhow halka tartanka iyo hirdanka weyn uu ka dhacayo ee guddoomiyaha dee ama lagu ridi karo ama lagu soo saari karo.
Waa garta.
Markaa sababta Cabdikariin Xiniif horta uu guddoomiye Maxamed Kaahin ugu dhiibtay waa intaa. Waa qofka koowaad uu ku aamini karo guddoomiyaha golaha dhexe. Hirdankana iminka waxaa laga baqay dee ninkan hadhow hadduu qeybtaa raaco uu dhinaca kale kasoo jeesto, arrintu way adkaanaysaa. Guddoomiyaha golaha dhexena power weyn buu leeyahay markii waliba golaha dhexe, shirka golaha dhexe laga hadlayo. Markaa waa sidaa. Su-aashaada labaad maxay ahayd?
Su-aasha labaad intaan u gudbin, halkaa laftirkeedaa su-aal iga soo baxday.
Waay.
Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye inuu xisbi fac weyn yahay oo dimuqraadi ah, inta badanna si dimuqraadiya layskugu soo sharaxi jiray ama jaranjaradaas uu kusoo caanamaalay. Maadaama inanka ahayn markii hore ficil aanay taageerayaashiisa iyo xubnaha xisbigu badankoodu ay kasoo horjeedeen inuu ku dhaqaaqay oo ah inuu shirka golaha dhexe 2 sano dib u dhigo, maantana inuu xilkii ka hakiyo ama kaba qaado hadba say noqotaba gudoomiyihii golaha dhexe oo dhiibto nin in adeerkii kii koowaada, miyaan ahayn inuu maroorsi awoodeed oo ah cid waxay ka qaadaysaa ma jirta, jeebkaasana xisbiga ku ritay, meeshaan doonana waan la tegayaa, taas miyaan ahayn oo aanu taageero kale iyo miisaan kale kusii waayi karin Maxamed Kaahin?
Waa horta waad saxan tahay. Xisbiga Kulmiye waxa la yidhahdaa waa xisbi guuna, waa run, waa xisbi weyn oo guuna. Dusha unbaa dimuqraadiyad laga sheegaa, laakiin xisbi dimuqraadiya gudaha maaha. Xisbiga Kulmiye noloshiisaba tartan kama dhacdaan kudhaa kor, weligii laguma tartamin xisbiga Kulmiye, tartana kama dhicin. Xisbiga Kulmiye qof baa la taabtaa, madax laga taabtaa, lasoo caleema saaraa, qofkaasunba dadka loo sheegaa, qofkaana ama madaxweynaha markaa joogaa wata ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye markaasaa wata.
Miyaanan golaha dhexe codayn jirin oo gacantaag qof ugu codayn jirin ama guddoomiyaha ha noqdo ama musharax ha noqdo?
Laba qof oo
Miyaanay saa ugu codayn jirin madaxweynayaashii dalka soo maray? Miyaanay saa kusoo bixin?
Dee mee wax lasoo tilmaamay bay ahaayeen.
Waa gaas.
Siilaanyana intii uu joogay isagunba guddoomiyaha cidi kula tartamin. Muuse Biixina dee gacanta loo taago.
Kooxda dibadda qofka lagu soo dooran jiray.
Haa, dibadda lagu soo dooran jiray. Hal nin baa diiday maalintii gacanta ka taagay Muuse Biixi musharaxa lagu wareejinaya xisbiga, wuxuu ahaa Cakusi. Cakusina sambal bay ahayd oo kamaradun baa loo dhigay. Marka waa wax lagu soo heshiiy, waa mana aha Kulmiye oo qoray, waa nidaamka xisbiyadeena unba saas. Iminka Wadani waa isku wareejin wax laga xisbiyadeena ka jirta, laakiin tartan caadi oo gudaha ka dhaco loolana hal mar baa ugu dhaweyd xisbi gudaha ka jira, waa markii Xagla Toosiyey iyo Saylici ay ku tartamayeen madaxweyne ku-xigeenka berigii Muuse Biixi, haa, qofka u noqonaya Muuse Biixi.
Waa gaas.
Markaasay ugu dhaweyd tartan dimuqraadi oo ka dhaca oo dee cidiyaha lagu dagaalamay ya inkastoo markii dambe uu afduub dhinaca doorashada uu ka dhacay meesha. Marka xisbiga Kulmiye waa dhaqan uu leeyahayba, marba cidda awoodda iyo mandate-ka haysaa in iyadu wixii ay meel mariso ay meel mariso. Maantana waxay noogu dareenba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye waxay noo sheegeen in guddida diiwaangelintu markii hore waxay ogeentay inay aqbasho waraaq soo celisay, waa tilaa Muuse Biixi baa ka dambeeyey. Muuse Biixi qudhiisinu hadlay ee yidhi shirkiisa qabsado, xisbiga waa qabsado. Maanta waxay yidhahdeen guddida diiwaangelintu dib bay u aqbashay arrintii. Marna 2026-kii ku sheegeen July, marna 2027-kii ku sheegeen. Waayo Xirsi oo hadlayey iyo Mustafa Shiino hadlayay si kala duwan ayay u hadleen. Bal waa kuwana iminka in yar la dhegeysta.
Warqadda uu soo qoreen commissionkuna waxay ku socotay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin Axmed, oo ay jawaabtii warqadiisii hore u gudbiyey ay daba socotay.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aanka ay soo saartay guddida ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland, kaas oo ay soo saartay shirweynaha xisbiga Kulmiye wakhtiga uu dhacayo. Waxaana ka hadlay afhayeenka xisbigaasi, Mustafa Shiine.
Inaan warkaa xisbiyada ka bixin, maanta saddexda xisbi, xisbi xaakumka iyo labada xisbi mucaarad way jireen. Maxay ka wada hadleen? Ma heshiiyeen? Ma kala kaceen? Maxaad xog ka haysaa?
Waxay ka hadleen doorashadii soo socota ay ogeyn ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Doorashada muran badan baa ka taagan. Sidaan warar ku hayana maanta shirkaa waa lagu kala kaca.
Waan gartay.
Waxaa isku mowqif noqday oo isku dhinac noqday xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani.
Waan gartay.
Xisbiga kaana uu ka mowqif duwanaada.
Maxaa isaga gooni u saaray?
Gooni waxaa u saaray xisbiga ka wuxuu ku doodaya, wuxuu kuleeyahay diiwaangelinta, diiwaangelin cusub waa in la bilaabaa.
Oo aan tii hore lagu gelin.
Aha, tii hore lagu gelin. Marka isagu xisbi iminka saaxadda soo koray weeyo, dad iyo deegaamo cusub iyo cod cusub iyo waxbuu doonaya.
Codbixiyaal cusub doonaya.
Codbixiyaal cusub. Marka wuxuu qoladii iminka qaangaadhay doorashada ka dambeysay iyo Kuwii kaadhakii lumay iyo kaadhakii oo magaranaysa baqdin baa isaga ku jirta.
Oo kaararka u qaatay. Iyagu kaararkooda waa haystaa.
Daadis way ba iminka doorashadu muruga weyn ugu jira.
Waayo, waynu soo kakoobaynaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Maayirka magaala degmada Dumbuluqle.
Dumbuluqdee?
Dumbuluqda Hargeysa
Anigu dee Hargeysaan u aqaanaa, Cabdishakuur, haddaad si kale u taqaana adiga weeyaan.
Ma Hargeysa oo dhan buu maayirka yahay, maayirku Cabdikariin?
Gobolka Maroodijeex.
Anigu Dumbuluq baan moodaye, bal waay.
Saasaa ummadda kusoo dooratay.
Maxaa kasoo kordhay waaye?
Waxaa kasoo kordhay maanta wuu hadlay.
Waay.
Wuxuu sheegay in wadnaha lagaga qabtay dhulna sii iyo goormada xilka ka tegeysaa.
Waay.
Maxaa hadaladiisa kaaga baxay?
Maayirka arrinkiisa aad baan ugu qoslay.
Waan gartay.
Qasdigu ma ahayn dhul uu socday, dhul baa la weydiinaya ma ahayn. Qasdigu wuxuu karaahsado aada u dhibsada. Horta waxaa la yidhi iminka saxaafadda dadka mas-uuliyiinta waxa loogu hortaagay waxa la yidhahdo after iyo before.
Waan gartay.
Inta quray nagaga baqaan nimanka mas-uuliyiinta xilka haya.
Waan gartay.
Hadaynaanay wixii horaanaynu odhan aynaan u record garayn, kabahay nala dulmarayaan, boqortooyay noqonayaan. Cid hor istaagi karta iyo cid la hadli kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Ninka mas-uulka ahina qofka uu cashuurtiisa iyo mushaarkiisa qaadanayo, ila mushaarka qofka dowladda jooga iyo creditka iyo mansabku ku fadhiyo, dee waxa weeye dadka shacabka cashuurta bixinaya. Haddaanu ka haybadaysan, waxa weeye waa mashaakil. Qof wuxuu doonu sameynaya, boqortooyu ka dhiganaya meesha. Cabdikariim maanta wuxuu ka gelgelinayay arrimo uu dhowr jeer hore uga hadlay oo uu yidhi maalin ku darsan maayo, maalin ku darsan maayo haddii xilkaygu dhamaado halkaas Hargeysa ka baxaya.
Shantii sanadii doorteen way dhamaatay. Golahayga deegaanku haddii sii joogaan iyaga u taallaa. Anugu shanta sano maalin ku dari maayo.
Wuxuu yidhi miyaa taqaanaa maanta? Wuxuu yidhi qofka igu yidhahdaa muddo xileedkaaga wuu dhamaaday waan karahsadaa, waan dhibsadaa buu kelmadda.
Maxaa kaaga soo baxay marka adiga?
Waxaa iga soo baxay dee in xilku waa wanaagsan yahay.
Wuu macaan yahay.
Ha, uu macaan yahay marka bahalka lagu fadhiisto. Waxaan ku yidhi markaad dibadda ka taagan tahay aad bay u kala duwan yihiin.
Wallahi kelmaddaas waan dhibsadaa. Oo imika muddo xileedkaaga waxba kama xidhiidha buu koranaya. Oo adiga muddo xileedkaaga dhufays ugu jirtaa markaa adigu oo doonaysaa oo marka.
Waxaad leedahay iminkuu dareemay werwer ah markii xilkiisii soo dhawaaday inuu ka tegayo.
Aada iyo aad. Dee waxaan xasuustay iminka qofka dhalinyarada ah ee waxaan ku uri dhowr iyo 20 jirka ah ama 15 wixii udhexeeya ilaa 25. Haddaad ku tahay maxaad u guursan weyday?
Iska caadi.
Ha, waxba u arki maayo qofkaasi. Dhib uma arkayo. Laakiin 40 iyo 30 inta udhexaysa ama 40 iyo 50 udhexaysa haddaad ku tahay maxaad u guursan weyday?
Kab iska eeg.
Ha, dee wuu dhibsanaya qofkaasi oo aanu guursanna.
Laakiin Cabdishakuur, miyaanay khalad hayn qof oo bulshadu soo dooratay? Weliba waxaynu ognahay Cabdikariin Axmed Mooge inuu yahay xildhibaan gola deegaankii ugu codka badnaa, 21 cod wax saasa inuu helay. Iyadoo muddaxileedkiisii dhammaadan in su-aalaha khaldan la weydiiyo, xilka goormaad ka tegeysaa, si uu ka tegayaa isagu dee muddaxileedkii soo ma saxsana hadduu yahaa muddaxileedkayga ma dhamaane, su-aasha dee iga daayay.
Dee Dhammaan ma dhammaan, laakiin maxaa ka hadhay? Bilaa ka hadhay.
Dee bilaha inuu shaqeeyo soo maaha oo loo sii daayo shaqadiisa?
Cidba uma diidana, cid allaaliya cid maayarka Dumbuluq diidan. Eeg, Hargeysa dee maayar hadduu wada yahay inay ka wada muuqatee.
Ma ya.
Hadduu Hargeysa maayar wada yahay Cabdikariim, adu waxaad ku doonaysaa sooma Hargeysa wada maayar wada yahay?
Ha.
Dee Hargeysa
Anu waxaan qabaa in degmo walba oo Hargeysa ka mid ah laga doortay oo uu cod ka helay.
Waa run. Anaan taa kugu beeninaynba. Laakiin sidii loogu lisay dadka ugumu hambaynte, degmo kasta sidii codka looga doortay ugumu haddana iminka ugumu shaqayn. Iminka inta yara shidan ee mashaariicdii dowladda iyo cashuurtiiba la geliyey waxa weeye waa eriyada maayarka deegaankiisa lagu tilmaamo. Markii horena wuxuu ahaa qabyaalad laguma dooran. Da soo maad garan, Hargeysa oo dhan baa looga codeeyey. Marka maayarku isagaa shaambaday, anagu maana shaambadayn.
Dee xaafadahaas malaa marka hore ka dambeeyeen magaalada inta kale, oo magaalada inta kale way dhisnayd, Cabdishakuur, ilan waxbaa la qiimeeyaa, meelishii aan dhisnayn unbaa la dhisayaa. Amay dee marka hore dambeeyeen oo u baahnaayeen waddooyin aan waxba laga qaban.
Iminka downtownka Hargeysan joognaa soo maaha? Dee ma downtownka Hargeysa dhisan? Waad aragtay waxa wada iyo doox maraa.
Dee waa taa Waddada weyne
Waxa wada iyo doox maraa waxa weeye xaafadaha magaalada kale dhan waa sidaa. Marka waxayd maayarku inuu si feera cadaaladii lagu doortay uu kusoo baxay dee inuu ugu wada xoray.
Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa la arkayay baraha bulshada lagu arkayay wiil dhalinyaro ah oo ka mid a dhalinyaradii ku dhaawacantay buurta Gacan Libaax oo madaxweynaha fariin u diraya. Muxuu ka hadlayay ninka?
Madaxweyne, marna waxaad tahay madaxweyneygii, marna abtigi baa tahay, marna awogii baa tahay, marna adeerka baa tahay. Adiga dartaa baan madaxweyne dhibaatan ii soo gaadhay, awadaas ay dhibaysaa, adaan kuu dhaawacmay, aday dhibaatadaas ii kaa soo gaadhay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad il naxariis leh uga hagto oo dhakhtar degdeg ay jirto. Ma sugi karo, xaalad adag baan ku jiraa, caafimaad darra ay haysaa. Adigna mudane madaxweyne qaab bay ku tahay maalin walba inanka madaxweyne aadba ninka adeerka ama abtiga maalin walba TV-ga soo fadhiisto. Anigu tolka diirkii damiirkii iyo tolnimadii wax ka qaadan kara maayo. Tol waxa la isku yeeday marka dhawaad sugan wax la isku qabto soo ma. Anigu tolka u dhawaada bilaash uma dhaawacmin, ma faade. Maanta anigu tolka u dhama caafimaadkayguna baryo galo wala wax sababo gala maayo. Ma tollaan baan ahay? Miyaan u dhaawacmay? Ma nin la xismaale baan ahay? Nin maadar aniga dhakhtar baan doon, dhakhtarkayga degdeg ugu dira, caafimaadkayga degdeg ugu dhameeya, amba suuqa Hargeysa isku gubiyaadee.
Ninkaasi horta deegaanka madaxweynuhu buu kasoo jeedaa, iyagunbaa malaa sii kala gureen. Dee habeenun buu kala xigsado Cabdisoo Cabdalla abtiyaday buu yidhi. Waa nin dhalinyaro ah, inankaa yar aad badan uga damqada. Waxay ahayd xitaa inaan reer lagu eegin.
Deegaanka kusoo jeeda in lagu eega maaha. Waxa weeye reer Somaliland uu ka dhashay. Marka xafiiltanka iyo siyaasadda iyo waxaa laga tago, waana in yaroo dhaawac weyn gaadho oo arkaysaa hungurigu qalan yahay. De wuxuu ku dhaawacmay waxa weeye dagaaladii buuraha ee nimankaasi lahaayeen, dee kursi baan ku koraynaa. Waxaan leeyahay yaan lagu eegin deegaankaas.
Kursiga saaro ku dhaawaca.
Haa, yaan deegaanka xitaa anigu lagu eegin, xitaa anigu deegaanka iyo madaxweynaha qura lagu riixo ma doonayo.
Waxaa jirta, Cabdishakuur, ninkan yadhi dhowr jeer baa baraha bulshada, gaar ahaan aaladda la yidhaahdo TikTok, maaha reer Somaliland oo keliya, Soomaali weyn ka caawisa oo lacag badan loo aruuriyey. Siduu isagu sheego inta badan waxaa sidoo kale la sheegaa inay dhakhtarkiisii oo dee ay dhowr iyo 40,000 ku baxday hore inay xukuumaddu ka qaabishay. Miyaanay ahayn intaanu, maadaama dee qarashka dhakhtarka ku baxaya qofku dhakhtar u baahan yahay, intaan ama madaxweyne loo geynin ama xukuumad ama Soomaali weyn loo geynin, in qofku dee ila ehel buu leeyahay ama jufuu kasoo jeedaay ama dad qabiil buu matalan oo kale leeyahay, hadday iska ururiyaan, ila waa siduu isaguna sheegayo waa qof dee qabiilnimo ku dhaawacmay. Siday tahayna dee. Marka qofka qabiilnimada ku dhaawacmay soo maaha in baraha bulshada laga qariyo oo dee wuxuu la asturo si aan ugu soo bixin dad?
Horta anu mama ogeyn dhowr iyo afartankaa kun in xukuumadda iyo dadka deegaankiisa ku bixiyeen. Wayba dadaaleen haddii hantida intaa la ku celiyeen, laakiin waxaynu ognahay oo imika aragnaa oo horteena ka muuqata in wiilkaa dhalinyarada ahi uu dhiban yahay. Waa dhalinyaradii iyo xooggii iyo daayartii Somaliland. Anigu bahasha markay serious tagto qabiil iyo xifiltan iyo waxaa ma geliyo. Waxaan leeyahay inankaa yar cid kasta waa u baahan yahay. Nimanka tujaarta ayaa hantida haysta Ilaahay wax siiyey ee Dahabshiil ugu horreeyay, inaa Siciid ugu horreeyay, nimankaa mulalka waaweyn Hargeysa laaleeg dhisanaya. War ninkaa yar wixii aad ku awoodeysaan reerbaha ku eegine, waxaan u laatara oo dhakhtar ugu dira.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, ninkii Jaamac Shabeel oo maanta la yidhi waa la xabsiga waa laga sii daayey, miyuu xidhnaa awel? Maxaa loo sii daayey? Maxkamadda ma la saaray? Bal su-aashaa ka jawaab.
Horta ninkaas Horta ninkaasi waa criminal.
Coldoonna waa xidhan yahay, bal wad.
Coldoon soo maanta ma xidhna. Coldoon isagaa ka khatarsanaa. Laakiin waxay dee qorshe laga dambeeyo loo dirsaday unbay ahayd. Qoladii berigii Dee xukuumadda ayuunbaa u dirsaday.
Yaa u dirsaday? Xagee u dirtay?
Dee Firdhiye, caleemasaarkii Firdhiye. Caleemasaarkii Firdhiye.
Waxaad leedahay wafdi Somaliland oo madaxweynuhu og yahay oo tagay buu ahaa.
Dee ama iyagu Qaabkii doonaan ha u adeegsadaan ama sirdoon ahaan ha u dirsadaan oo meesha nimankaa ka soo warramo oo ha soo indhaindheeyo waxay hayaan. Hadda soo mad garan. Ama dee wafdi ahaan baa ha loogu diray, laakiin waxaa ku cad nin 20 casho waa la yara waabiyey, maaha inta xidhis. Guriga lagu hayana waan ogeyne, jaadka loogu geyn jiray lahaa iska yara qayb.
Xabsiga ma jirin guriga.
Dee xab guri baa lagu hayey, dabeetana waa la yara waabinayay un. Markaad qayisho ayaa mee dadka la yara ilowsiyo, la yidhahdo horta waa la xidhay ninkii, suuqa la geliyo, kadibna waa la furiyay, waa la sii daynayay. Markaa dadka in sharciga la wada mariyo, annagu waxba xadhigga Jaamac Shabeel ku farxi mayno, laakiin sharciga iyo xeerarku dadka inay wada qabtaan. Coldoon isagaa maanta ka kriminaalsanaa oo dembigiisu ka khatarsanaa. Dee waxay ahayd in waajibaadkii iyo dembigii uu galay la mariye.
Almiina bulshada loo soo bandhigo haddii maxkamadda xitaa la saaray.
Maxkamadda la saaray, waxa iyo waxaa siisa wax loogu waayo oo dadka la hor keeno. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.